Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta maxay nii wadaa quraac aan inaba caadi ahayn. Maxaa waaye? Meeshaan waxaa ku haystaa xabad basal, ma wada isticmaalaya laakiin jab ayaa ka isticmaala. Saddex xabo ukun, barbarooni kala nooce, bakin iyo bur iyo waxaa haystaa xawaajiyaal ah ku darsara. Waa warey, maanta Fartuun maxay sameyrtaa? Isdhoosiin. Sidaa hore usoo aragteen, quraacda intaana soo wada jajaranayaa. Quraaca aan caadi ahayn ayaa maanta sameynaya oo fudud oona macaan oona easy. Insha Allah ka faa-iideysa wacan, inaad ka faa-iideysatid ayaa rajeynayaa. Haddaad ka heshid, insha Allah like noo dheh, inaa u share garaysid familigaada, asxaabtaada quruxda badan. Haddaa nagu cusubtaa, sidoo kale kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi eh. Subscribe noo dheh, gambaleelka taawo siduu video weliba kugu soo dhaco, ilaan beeso kuguma socotee. Maasha Allah, saa ujeediin, jazaakum Allahu kheyran, ilaahani barakeeyo. Walaalo lagu faana ayaa tihiin. Waa qasanaya ukunta, zaa-id isku dhexgelinaya. Haddaa idin ininka ahaa laheedeen, aniga waxaa ahaa malahan. Maanta haddaa wax waliba nii sameynaa ama wax waliba nii soo hagaajinaan, waxay tahay guusha aniga ayaa isiiseen. Hore u soco mar waliba ay dhahdeen, waxay ani ila mid tahay rajo aada iyo aada u weyn. Mar walibana waan jeclahay dadka dhiirigelinta jecela ah, mataqaanino afaaraasay ka dambeysaa. Fartuun keep going hadda ay dhahdeen, waa fakanaha ku dhahay. Maasha Allah, intaasna waa iska kaftan, waxayna ku dardarsanaynaa hadda. Saa ujeediin, waa quraac fudud. Haye asxaabta iskaabulka anigoo kale ee ka faa-iideysta, insha Allah inaa ka faa-iideysatiin aan rajeynayaa. Aniga waan jeclaha waxyaalaha inaa quraacdi oo fuulka ah cuno ma jecli, sida hilibkii, baarkii oo kale ma jecli, saa horuni ku sheegay. Waxaa jeclahay quraacda fudud. Insha Allah haddaa ila jeceshahay, sameyso, baroowe, insha Allah ka faa-iideyso. Waxaa hadda ku darsanaya waxay eed waa bisbaas iyo xawaajiyaasha. Bisbaaska zaa-id oo jeclahay, raashiina cunaa inuu bisbaaska maqnaad ma rabo. Waxyar bur ayaa hadda ku darsanaya, saa ujeediin. Bur badan ma aha, bur yar leh waa, insha Allah. Saliidana waxaa u isticmaalaya hadhow. Soo waa ujeediin, waa isdhexgeliyay. Hadda waxyar bakinkii ayaa ku darsanaya, bakin yar, bakin badan ma aha. Waa quraac fudud oo aada iyo aada u macaan badan, haddana oo kaa qaadanaynin waqti badan, 3 minute mise 2 minute leh kaa qaadanaya. Waa ukun, ukuntan ciyo inay bislaato waa ogtihiin. Hadda intay aadayna taawladeedan aadayna, taawlada diyaar noo ah. Walaahi codkii hadaale maqloon igaraal noqdo, wax badan waa qeyli jiree, maqeyl dheertaa ma ay dhahdeen, ma og codkaab ii xirmaday walaalayaalo. Mujadiin, hal mid dad ayaa jecel waxa sheyga khafiifka nacban, sheyga oo adi waxyar culeyska jecel yihiin. Waa sameysan kartaa xabadan, waa simple-ka ugu horeey. Dadka culeyska jecel, aniga culeys ma jecli, dadkaas waa kasoo horjeedaa. Culeyska muufa camal ay noqoy, ani marawi sida malwixii oo kale inay ii noqotaa rabaa oo khafiif ee ii noqoto, ma jeceli culeyska. Xabadan waxaa waa dad ayaa jecel waxa khafiifka rabin, wax culeyska jecel. Bil-aadanka isku dooq ma ahan, Ilaahay sidoo u simin shanta farood ayaa kala nahnay, qofbo dooq ayuu leeyahay. Insha Allah wixii dooq oo balbalaarka ee kuuskuuska ah afaarahana niul ogyahay oo butaac butaac jecel, wixii khafiifka anoo kale een waxaa dhinacayga soo maray, insha Allah. Intaana waa kaftan, walaalahayga qaali aan jeclahay. Maasha Allah, saa ujeedin, iniga ayaaba arki doontiin sida khafiifka iyo culeyska wuxuu kala duwan yihiin isee yihiin markaa cunaysid iyo markaa sameynaysid different oo kala dhexeysa labadoodaba. Saliid yar oo been ayaa ku shubay, saliid badan ma jecli because waa subaxnimo, waa morning, saliida badanna ma jecli. Waa ujeedin inay ka kan tahay. Aniga waa qaadaya, waxyar biyo ayaa kusoo daraya. Xabadaneed waa xabada baroowada oo aan tusayay. Insha Allah ma jecli kakanka, khafiifka zaa-id u jeclaa. Haddana quraacdan waa macaana ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Baroowe, insha Allah inaa barooweysid ayaa rajeynaa, ka faa-iideys wacan. Aniga aad iyo aada u jeclaa, mar walibo haddaaba quraac igu soo dhacdo inaa samaystaa jeclaa, laakiin ma ihi dadka maanta waxay cunaan uu biri haddana inaa samaystaa cuni karo ma ihi, ma aqaani. Waa iga soo booday maal dhihi jir, astaqfirullah. Ma ihi wax ka duwan oo yar simple inaad samaystaa jeclahay. Wixii aa shalay cunay maku laaban kari, adhono ma aqaani. Qof igu dabeecad hadduu jiro, insha Allah xagga hoose comment iga soo qor kartaa. Waa isleenahani, haddaa qaldanaan iqabta, iqabta walaalayaalo, inaga tolkey iyo qaraabadey inaga i qaban jirteene, igaraal noqdo. Hirgabka weli tacbaan la marooyaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa.
Inaad ka faa-iideysan doontiin. Hadda saan ay kusoo baxday. Hadda waa laalaabeynaa, mujeedaa tii culeyska eed itan wixii udhexeeya waa fahanteen, soo maahan? Hadda ujeediin, ma islaha, ma islaha, ma islaha, way kala duwan yihiin. Qurux ayay kusoo baxday, soo ma ujeediino? Maasha Allah. Insha Allah ka faa-iideysi wacan. Maanta waxaa ugu talagalay inaad ka faa-iideysatiin. Hadda waxaa sameynayaa haddana mid labaad ayaa ku shubayaa. Waa si fudud oo easy oo simple ah. Sida waxaa waaye, waa ujeediin, tii culeyska tan soo kama fududo, waa ujeedii, saana fududahay, saana u wareejinaysaa. Markay culeys anoo arkeysa qaandada isticmaalayay, hadda markay khafiif tahayna birta kaliya ayaa isticmaalaya. Insha Allah inaad ka heshiin, aad ka faa-iideysatiin ayaa rajeynaya, walaalahayga qaaliya aan jeclahay. Sidoo kale wixii nagu cusub waan igu soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo niyad saafee. Subscribe-na noo dhaha. Insha Allah inaad videoga aa share gareysiin asxaabtiin iyo familigiina quruxda badan aa u share gareysiin, insha Allah waa rajeynayaa. Jazaakum Allahu kheyran, Ilaahanii barakeey meel welibaa dunida ka joogtiin. Haddana waxaanii dhahayaa, waa kana, qurux ayay kusoo baxday. Wallaahi caadi ma ahan quruxdeeda, waxaa kasii dara macaankeeda. Hadda hal mar dhadhami laheedan waa yaableen. Barooweyaa nii dhaha, aniga waan jeclahay wax inaan barooweeyo. Hadda ana camal tihiin, insha Allah kasal gaara, barooweeya isla maanta ku dhahay, yaa kala tuurta ku dhahay, kala tuurta. Caadi ma aha baashaan, waa laisku arkay. Ana horta zaa-ida u jeclahay. Masalaato yar u sameysaa ku dhaha, dhac cabitaankaada u sameysa, shaah mise qaxwo, caadi ma aha. Waatana haddaba maxaa nii daaliyaa mise dhareerka niiga soo daadiyaa? Hadda u quraacdeena waatana, si fududa isii u macaan tahay. Manii barooweya? Ana nii barooweynaayo iskaabulo. Waa kana, kusoo yaaca. Quraac fudud oo waqti badan nii qaadanaynin, wallahi caadi u macaan badan tahay, inaad joojisid xataa marawaaneysid. Meeshaana waxaa kusoo jarjartay ansalaato iyo yaanyo jab eh iyo kaarood aa kusoo jarjartay. Intana cabitaan kaarooda soo jiitay. Kaaroodka waa jeclahay. Baraf aa igu jiro saddex jabal waa ujeediin, iyo koob shaahi ah. Cabitaan la-aan inaa quraacda ma jecli, zaa-ida u jeclahay shaahiga. Sidoo kale asagane quraacdeeda fudud, maasha Allah, waa quraac fudud oo easy. Insha Allah ka faa-iideysi wacan.